Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safiir u magacaabay Cabdilaahi Maxamed Odowa oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Maxamed ayaa xilka loo magacaabay isagoo ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana sida warar xogogaal ahi sheegayaan markii xilkaasi loo magacaabay uu baabuur kaga baxay xadka Somaliland isagoo gaadhay magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana Cabdilaahi Maxamed Odowa la sheegay inuu ka mid ahaa madaxda jaamacadda Hargeysa. Haddaba telefishinka Eryal ayaa booqday xarunta jaamacadda weyn ee Hargeysa, waxaana agaasimaha xidhiidhada u qaabilsan jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub aan weydiiyey bal in mas-uulkaasi xilka loo magacaabay uu ka mid ahaa madaxda jaamacadda Hargeysa.
Wallahi waan arkayey inta ma waxaan arkayay website badan iyo meelo badan oo lagu qorayo, laakiin waxaan caddeynayaa aan halkan ka sheegayaa in mas-uulkaasi aanu ka tirsanayn jaamacadda Hargeysa. Wuxuu ka ahaa directorka jaamacadda Hargeysa xarun ku dhex taalla oon laakiin jaamacadda ka tirsanayn oo la yidhaha xarunta ka hortagga khilaafaadka iyo rabshadaha. 2011kii buu ka noqday director halkaa. Marka xaruntaasi jaamacadda Hargeysa way ku dhex taallaa, laakiin kama mid aha, isaguna kama mid ahayn mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa. Xaruntaasna waxa weeye waa xarun jaamacadda Hargeysa ay martigeliso oo ku dhex taalla, laakiin maamulkeeda iyo qorshaheeduba uu ka madax bannaayay jaamacadda Hargeysa. Marka mana aha in war aan jirin la qoro oo la waxaan la hubsan maaha in la qoro. Waxaan aad iyo aad ugu idinku bogaadinayaa TV-ga Ariel iyo Badriba in aad jeceshihiin sida fiican ee u samaysaan in kuwa kalena ay u hubsadaan warka. Marka wixii la qoray, marka waxaad hubsato inbaa la qori karaa. Marka halkan waxaan ka sheegaya in ninkaas aanu ka tirsanayn mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa iyo maamulkeeda midna.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.